Dee dowladda leeyahay.
Maxaa odayaal u kaa kicin weydeen ninkaa mujaahidka odayaal iyo cid kaa?
Wallaahi anigu waaban yaabana de, anigu waxaan islaa arrinkaa waa laga howlgelaya, laakiin wax dhaqaaqaaqa ma arag runtii.
Waa reerku waan sheegay caawa aad baan uga hadlay, waa reerku waa sirxan yahay, sixirkii uu sheegay si toosu inaga inoo gaadhayna yacni.
Wallaahi bilaahi tallaahi, arrinkaa uu inoo sheegay, arrinkaa uu Liban Cadaala sixirka ahaa uu sheegay, wallaahi alcadiim, aqsim billaahi, yacni runtii anigiibaa waxa i hor timi intii aan marayay Hargeysa iyo Burco iyo de xilligii campaignka aan meesha joogay iyo waxyaabihii aan la kulmaynay baa i hor yimi oo dee ma garanaysaa, qofka hadduu qof yaqiin leeyahay maaha sixirku waa wax jira, laakiin waan yaqiinsaday hadalkaa ninkaas uu sheegaya wax jira inay ahayd, waayo anu goobjoog baan ahaa.
Wallaahi anigu waxaaban leeyahay.
Waxaan idiin sheegayaa, maasha Allah, ey balaa horena laga yaabaa inaan idinku sheegay, waxaan idiin sheegayaa ilamaa iyo Burco, ilamaa iyo Hargeysa, xafiiska Kulmiye kayuugu wuxuu gaadhayay baan kuri intaasoo kilomitir ayay dadku dhoobnaayeen. Bal dad wax kalaba aan adduun ma doonaya, wax ma doonaya, war calamanasiiya. Hadalkiisana way ku jirtaa arrintaas inaa maqasheen mooyaane. War calamanasiiya, annagaa xafiisyadii furannay, annagaa ismaamulayna, annagaa diyaara, annagaa kambeynkayaga wadana, bal calama uuna siiya ayay ahayd hadallada dadku lahaayeen. Haddaba waa Burciyo Hargeysaba. Dabeedna habeenkii iminka maalintii ugu horreysay ee ololaha uu u lahaa Kulmiye ee subxii uu diyaaradda Muuse Biixi Cabdi ku imanayey, habeenkii maan seexan aniga iyo dhalinyaro kaloo badan oo habeenkii o dhan campaign baanu ku jirray. Baabuur aad u badan baanu wadan, waxaanu qaybinaynay calamadii, dadkuna ma seexan, dariiqyadaasaa loo tubnaa. Habeenkii oo dhan calamadii baanu qaybinaynay, xafiiskii calamada lagu qaybinayay iyo xafiiskii Kulmiye iyo waxaan ku rahdaa iyo hoteelkii Mansoore xusbigu deganaa iyo meelihii kale, goobihii kale xusbiga. Dadku wallaahi alcadiim kumayaal qof baa isagoo hortubnaayeen waaguu beriyey. Calamadii markaanu qaybinay subaxii khayryadii meel waxaan kuuri meel la kala maraa la waayey, ciiddaasaa u dhaqaaqday. Muusuun baa yimi, markuu yimin buu khudbadeeyo, dabeedna khudbaddii markuu saa u dhameeyey, intaanu dhammayninba khudbaddii markuu khudbadeeyey, dadkii stageka tubnaa horta kala badho badh baa dhaqaaqay. Markay dhaqaaqeen waxay nagu qaadatay saacado badan inaanu calankanu xaloo dhan usoo jeedno, dadka u qaybinayno, aan suuqa ka ururino. Waxyaaba yani dhabahoo dhacay weeye inaanu calamadii suuqa ka ururino.
Marka calamadii waa la quba.
Waa la daadiyey dee. Markuu saa u khudbadeeyey calamadii saa loo daadiyey.
Inan baa waxay Inan baa maanta waxay ku dhaaratay oo dadka sirxan waan aqaanaa, Muuse wuu sirxanaa.
Dadkiina darar. Marka yani ta kale qodob kale aan idinku daraya, qodob kale aan idinku daraya.
Anigu hadda maanta ka hora, Ilaahow 3 bilood ka hora arrintaa waan maqlay oo isoo gaadhay.
Imika YouTube-ka dib u galo oo bal xilligii campaignka, yani shirarkii dhacay iyo ololihii iyo isubixii, mid walba dib u daawada. Meel qura oo mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye inta isu soo taageen xitaa ay lahaayeen, war nimankan waxaasaanu kaga wacannahay oo waxaayo waxaasaanu qabanaynaa iyo waxaayo waxaasaanu kaga wacannahay, oo macno campaigna ma aragteen? In uun cid kale loo jawaabayo, cid la durayo mooyaane, yacni may jirin, may jirin. Marka anigu goobjoog baan.
Liibaan wuxuu Carabkaan qalloocinaynaba Muuse wuxuu wuxuu xagga u wada mooye xagga kale un baanu u jahaynayn.
Arrinkaa waxbaa ka jira, anigu waan yaqiinsaday, waayo goobjoog baan ahaa. Dhacdooyinka aan idiin sheegayna waa dhacdooyin dhab oo dhacay.
War dadku ha isfirdaamiyo, dadku ha isfirdaamiyo oo
Marka iminkadanna ninka qura ee magaalada Burco ka hadlayay.
I believe eg inaadeer, xitaa anigu waxaan idhi sixirku wuxuu si toosa ugu sii dhacay beeshii Habar Jeclo. Inaadeer, balbaraha bulshada eeg, iyadaa gedi iswada haysata, reer kale oo hoosta iska haysta, 10 qol bay isku haysataa, qofba qof haystaa, ay qabiilooyin isu haystaan. Isagu hadalkuu yidhina waxaa ku jirtay waa xukuumadda la doortay ee aan cid ku qanacsanayba jirin buu yidhi. Wuxuu yidhi Habar Jeclo waxay taagan tahay waa nalagu burburiyey xukuumadda. Haddii bidki qoladii Habarawal waxay taagan tahay Muusa la dhibay oo 7dii sannadood sidan lagu yidhi, oo iyaguna halkaas kuma qanacsanaa. Annagu kuma qanacsaninoo waa annagan hadlayna. Eeg hadda.
Habar Jeclada waxaa usii dheeraad heesaha loo raaciyey.
Intaadi yareed waad soo tuuratay. Waradhe Cabio, Cabi, Cabio.
Ha.
Arrinta geerida Cumar Abukor maxaad ka ogtahay? Sidee u dhacday? Allah u naxariistee.
Waa Xoggaalow, dee waxbayna jiiday Xoggaalow, miyaan layna jiirin?
Abukar waa keena, adeer.
War Cumar Abubakar, maareeye ku-xigeenkii dekedaha Somaliland, inuu dhintay ma ogid? Maanta Berbere ku dhintay gudaheeda.
Ma ogi. Mariyo ku-xigeenkii baa dhintay, Ilaah u naxariisto. Xaguu ku dhintayna?
Dee magaalada Berbere dhexdeeda lagu shil gaari. Marka Shaqada markaan kasoo rawaxaynayo anaan kabaa iska bixin baa warkaa lay sheegay.
Shil gaari.
Dabeedna telefoonno badan baan diray. Marka wax war
Waalan iyo diinta rasuulka dadka qaar.
Ma magaaladu dhex maraya mise wadada Berberiya Hargeysa u dhaxaysu maraya?
May, magaalada dhexdeeda la shil gaari ku dhinta.
Waa magaalada ku magaalada jeeday talow.
War mar qura Liibaan waa waalan yahay odhanina. Liibaan wuu caafimaad qabaa, midh mu qabo.
Ma Liibaan ma waala.
Imika caaqil Isaaq waa laga dhigayaabe, caaqil reer Sheekh Isaaq waa laga dhigaya.
Horta sixirka sixirka marka Horta sixirka marka iyaga ma qabanayn miyaa?
Ninka waynu sharaxaynaa inagu reer Sheekh Isxaaq baynu u sharaxaynaa.
Ee dadka kalunbu qabanaya wixii Kulmiye calankiisa qaata.
Dee saa tahay, sixirku soo cidda loola jeedu qabtaa, cid walba miyuu qabtaa?
Iyagaba waxba dhaqaajin kari waayo ma iyagaba waa qabanaya.
Anigu Arrinkaa waa war arrinkaa anigu waan yaqiinsado wallaahi. Xitaa wax kale iska daayo, Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartee. Saan kambeynka ugu jiray baa labadii adini barareen. Ilaa iminkadaan idinla hadlaya labadii adin sidii bay bararsan yihiin.
War anigu waxaan arkay dhagdhagow.
Wax allaali wax igaga dhacayna ma jiraan.
May, bal waxbaa dib idii xasuusinaya.
Waad ku joogtay.
Waxaan arkay.
Waan ku joogsaday, sixirkaan ku joogsaday.
Quraan isa saar, quraan ila wax xafiisyadaa lagu hor shubay biye.
War haay, anigu waxaan arkay Qof iminka maanta Kulmiye ahaa, hadduu doonaaba Kulmiye taageeri jira, caawa ku imanaya kowdhe.
Banaa ka dhammaan jirayba. Haya.
Xitaa haddaad sitaa la hadal kaa dhegaysan maayo waxba.
Ilaahay Waa runtiise.
Ama uu ku caayo. Horta ma xasuusataa
Saacad kala maqnaydeen hadda saacad.
Ya.
Ya isagoo waalan kusoo gelay hadda saacad baa kala maqnaydeen.
Waxaan bis wuxuu kaala hadlay yaad baa Ilaahay kuu keenaya, xitaa miyir hoo hadli maayo.
Wareedhe, wixii la falaya haba la falay, ma joogo intaa un ma ku ekaado dee halkaan ma ku dhammaatay uun, taasi ma muhiime.
Dee iminka sideedii nin baynu rabnaa, sideedii nin baynu rabnaa, ma joogaan mise way baxeen horta?
Anu wallahi waxaan lahaa reer waliba ha shiro, waraha la isquraan saaro, wacadka Ilaahay anu ha la isquraan saara baan leeyahay. Warniyo xilli dambe ii tahay, bal Xogogaal baan yara siinayaa.
Caabiyow, caabiyow, kelmadaasaan kusoo ururay. War caabiyow, de hawshii maantan ilaa maanta ku maqnaayo wax natiija kamaan gaadhin weli. Laakiin waan ku maqanaa.
Waan anaa ka gaadhay ninkii, waa nin toleha laga hadha, annaga arrintaas soo ogaanay.
Aba isaga laftigiisa buu
Aniguba markaan meesha joogaba dhowr qof ay soo qoray. Inkastay kale wax ku sheeg sheegayeen.
Marka waa xaggii Birmingham soo maaha?
Maya, waa ninkan xitaa nimay deris yihiin baa ii sheegayoo ninkan Muumina inoo yimaada, inankan Muumina inoo yimaada, inankan Muumin deris waa yaa layf u garanayo oo ninkan waa reer Coodanle asaliyan, reer Coodanle dadka degada waa garanaysa.
Ha, waan garta, waan garta.
Coodanle maaha, Garanuugle, Garanuugle.
Garanugle.
Waa reer Garanuugle.
Ah, waa reer Nuglaha, saasaa lay sheegay. Qaar baa marka hore dhinac kale ii sheegay moogta.
Waan gartay, waan gartay. Maya, waa sax un haddii aad soo xaqiijiseen, laakiin kolley ninkii anigu waxaan ku maqnaa ninka magacaa isagana la yahday dee Birmingham degan.
May, ninkaa maaha, waa nin kale, laakiin waa dadba aniga nin kale dhan wuu noo soo koro, si layfa buu noogu sheegayo, isku meel bay wareen, luuqa waa laygu soo qoro, waa reer Garanuugle.
Waa Kabadhaya, waa kabadhayaasha laygu yiri.
Ha, yes, waa kabadhayaasha.
Ha, maasha Allah, waa maya, insha Allah aad iyo aad baan idin salaamayaa basi.
Maya, waa dadkii Sixirkaa inaga jiidhay inankaa.
Ha.
Waxaa laga yaabaa, aniguba dib baan u fakeray, maaha sixirka oo keliya, inuu dhinaca kale wax kale u sheegtaa laga yaabo, jalabuta wax kale kula dhuuqi jiray.
Ma saas miya?
Ha, waa laga yaabaa, way dhacdaa.
Ha,
Xogogaal baad siin lahayd miya?
Adigu haddii wax kuu hadheen soo
Maya, aniga waxba ima hadhin, aniga waxba ima hadhin.
War bal Xoggaalow soo dhawow, adigu ma istuhunsantahay mise bahalkaa ma ka nabad qabta?
Wadhiyo.
Xoggaal maxaa qabsaday?
Waxa jira Xogaal waxbaa
Sida lama noqon lahaa buu noqdo qof bila'aadana haddaad ku tabacdid ama qof haddaad u daacad caawisid ood garab qabatid oo maalinta ay u gaadho uu ku xumeeyo, dee horta qalbadaa ku jabaysa, waxay noqonaysaa waxyaalaha aanad weligaa ilaawin dee. Marka isagu xukuumadan dee dadka kale iyo Somaliland dembi ha ka galee, dee wuu u halgamay itaal nin iyo dadaal aad u fara badan, dee qalad iyo toosba meel walba wuu u maray ummadii Somaliland oo dhan haddii haddii qabiil tahay
Aniga dembigii baa keligay laygaga cararay buu yiri.
Dee marka raggii kale ee lamid ahaa Uu la halgan ahaa ay isku qayba ahaayeen, u qaarkood badidooda ka halgan badnaa. Dee waxbaa loo dhiibay, laakiin waxa la iskaga xidhay waxa weeye Liibaan. Anuu de waxaan idiin sheegay isagoo malaa 3 bilood baa kasoo wareegay maalintaan idiin sheegay Liibaan. Liibaan wuxuu ahaa mabdiisu dee nin reer waxu doonaya, inuu Somaliland ka tagana muu doonayn. Xaqiiqadaa kuu sheegaya, isagoo kursi ku gaadh buu ka ahaa, laakiin dadkan kale ee meesha lagu soo dhaweeyey dee mabda owga anu waxaan aaminsanay inuu Somaliland ka dheer yahay.
Waa Liibaan.
Sida xaqiiqada ah.
Waa Liibaan baa isku wada dhaamay guddigood.
Dee me Liibaan Somaliland kamuu fogeyn baan ku leeyahay.
Iminka iyagu waxay yidhahdeen Soomaaliya u shaqaynaya.
Maya, wuu sameeyey dee, waa kii dee dhowr jeer xitaa ayaantii dee heshiiska waa kii calanka sitay, laakiin isagu wuxuu lahaa kursi ku gaadh buu ahaayoo waxa weeye muu ahayn nin dadka wuxuu ka mid ahaa markii ay kursiga fuulaan dee doonaya inay Somalilantoodiina socodsiiyaan, iyaguna abaalkoogii ay helaan.
Isagu waxbaba muu qabsan. Ninkaasi nin fariida buu ahaayo.
Marka de anugu waxaan aaminsanahay mabdiisu inuu kuwa kala dhaamay, laakiin imika waxa weeye ma waala marka lagu leeyahay wuu waalan yahay, laakiin qalbadaa jaban oo dee sidan uu hadlaya dee naftii baaba ka baxsan boo nooc kale u ekaadayba wejigiisa, isagii baabad khaakh moodaaba moogtahay markuu qayladana kusii daro. Marka muhiimiyaddu waxa weeye in adeer yaan lagu mashquulin oo dee wixii danaheennii iyo waxyaalo badan oo inoo yaallaa jira. Habeen horena anuu ka hadlayay yarkan yar ee laynagu wareeriyad maalintii saddexaad imika mise maalintii afraad baad ka hadlaysay. Marka waxyaalaha caynkaasa wax inaga danaheena inaga mashquulinaya unbay la tahay aniga.
Anigu kama hadlin, caawa ka yar kama baanu
Laakiin Liibaan anigu wax alla wuxuu sheegay waan ogaa, waanay jirtay, midh beenayna kuma jirto, laakiin kelmadda anigu igu soo dhaceen waxay ahayd marar badan meelo kale waan ku ogaa, laakiin waddanka oo dhan baa la sixray. Waxaan aada u dareemay, waxaan dareemay oon aada uga naxay Liibaan oo hadlin, Muuse Biixi oo doorasho doonaya kelmaduu yidhi anuu beerkaan ka naxaan ku dhi ninku idhaahda waxaa dib loo lasoo joojin doonaa maxkamadda raggii dembiga galay iyo odayaashii. Odayaashii isaga uu ka aqbalay.
Waar waddanka la sirxaayo way dhacdaaye. Anaa
Maya, ha yeelo.
Qiso yar baan
Laakiin sixirka inuu odaygu gaadhay way iyo xaqiiqsan tahay hadalka Liibaan baa kelmadda ku xaqiiqsan.
Ilaahay baan ku
Qiso yar baan idinka sheekaynayaaye, dadkii joogay weydiiya, ma xusuusataan bariga?
Kelmad baan ku darsanaya inaa kelmad baas ka hor. Ilaahay baan ku dhaartay, dhowr bilood ka hor ayaa aniga laygu yidhi ina Kaahin iyo Muuseba way sirxan yihiin weliba dad xogo dee Ilaahay baa og, yacni waxay yidhahdeen labadaa nin way sirxan yihiin, may dhoweyn. Markaa ku soco.
Berigii ma garanaysaa bariga shirka lala geli jiray qoladan bariga Laascaanood ee heshiiska lala geli jiray, weyne Maxamed ciidan Maxamed Kaahin uu ciidanka soo hortaagayay? Habeen waxaan ku beeganay maqrib bay ahayd, Ramadaanna way ahayd, anigu waan la socday. Dabeedna wayna sooriyeeyeen. Wallaahi been idiin sheeg maayo, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya inaan been idiin sheegin. Geelii ay noo qaleen ay yidhahdeen waanu qasha hashaan u tagnaa waa dabadaa go'an. Markaasaan ku wallahi anigu geelan taabanay oo naga daa.
Maxaa bal noogu celi.
Bal dadka weydiiya, ciddii joogtayba weydiiya. Geelii horta ilaa saddexdaad waan daba u tegayoo hashan arkaba dabadaa go'an.
Waar waa goorma?
Wallaahi Magaca Ilaahay inaan been idiin sheegin, magaca Ilaahay.
Waa goorma? Bal noogu celi hadalkaas, way dhaafee.
Berigii 91-kii aynu 92-ka bilowgiisii bay ahayd ayaa la yidhi nimanka wada horto dee waxaa la doonaya in weerar lagu qaado. Dabeedna habeenkii o dhan waa la wada hadlaayey, adigoo Maxamed Kaahin baa hogaaminayey. Waxay dhahdeen nimanka haddee heshiis baanu gallay, weerar lagu qaadi maayo. Waxaa la hubbay halkan lasoo, iyaguna hubbay halkan lasoo fadhiisteen. Dabeedna adigu waxaa la isla afkartay in nimankii la wada hadlo oo dee hadday dagaal rabaana dee lala dagaalamo, hadday nabad rabaana nabad lala qaato.
War wax kale la moodayaaye inay ahaayeen huwanta iyo Daaro.
Ila soo eega, kaale ila soo eega
Dadku wax kale u qaateen iyo cid kale.
Kaale ila soo eega buu yidhi Maxamed Kaahin, waa kaa xaygaa maante, kaale ila soo eega. Waa ciidan badan baa raacay, meeshaasaanu tagnay. Dabadeedna intii shirka ku jirtay gudaha mooyaane ciidankii bannaanka waxay idhahdeen geel baanu idin siinaa, geel idinku qasha. Geelii tiraba saddex halaad oon anigu tegey, mid walba dabadaa go'an. Dabeedna mid baan u yeedhay.
Waa geel iyo nool nool baa dabada go'an tahay.
Waxa Haa, geel yaroo dhiigu ka daayade.
Marka ma daba cusuba hadda Ma daba cusub hadda laga jaraa mise waa daba hore?
Wallaahi inaanan been idiin sheegin, Ilaahay baa iga sarreeya. Markaasaan inta midu yeedhay baan ku war soo noqon waryaa baastari baastar ku dhalay haasha dabada gooyo.
Hay dabada.
Markaasuu yidhi waraabaa hadda goostay oo
Bismillaahi.
Intaan qoslay baan ku idhi oo waraaba muxuu hasha inteeda kale u cuni waayey? Markaasuu dameer baanu haynaa. Dabeedna wuu naga cararay. Hal walba way dabran tahay, way fadhidaa, dabadaa go'an. Dadkii joogay maanta ilan dad badan baa noola weydiiya. Markaasaan ku wallaahi wayna sirxeen. Burco koonaa markaan soo maraynay ayaa dagaalkii habarhabartu nagu bilaabmay.
Anigu In adeero
Cid kasta weydiiya.
Mashallah Liibaan run sheegaya, sideedda nin muxuu magacaabi waayey?
Muuse iyo sug inaad
Sideedda nin muxuu magacaabi waayey? Saaxiibadu sheegay.
isug baalki Isug Morisow, anigu haddii sixir jiro
Balcaabiyo sideedda nin muxuu magacaabi waayey?
War markaan soo noqonay baa dagaalkii habarhabartu nagu bilaabmay.
Waanu ka sugaynaa.
Aad ogeydeen wixii ka dhacay iyo qabyaaladii.
Maalintii Haddii madaxweynaha iyo la sirxay iyo ina Kaahin iyo anigu waxaan qabaa oo sixirku jiro maalintii ma xasuusataa ina dowdariintu Laasacaanoo tagay soo noqday madaxweynaha u yimi
Haa.
Ee meesha madaxtooyada intuu galay ku salsalaamayay.
Haa.
Maalintaasaa salaantaasaa wax la raaciyay dee malaha.
Inanina maanta waxay ku dhaarata, waxay tiri anigu waan ku dhaaranaya Muuse inuu sirxanaa. Iimaan bay ahayd oo aan qol isugu qolkan Mooris baan isugu nimi. Waxay tiri anigu dadka sirxan waan aqaanaa bay tiri, oo Muuse waxay tiri mabow hadli kareen oo labadaasuu ka xumbaynayay. Hadda dhaar bay ku martay, waxay tiri Muuse wuu sirxanaa.
Waa runteed, waa taas soo waday taas waa maalintuu Jigjiga usoo hoyday, maalintuu Jigjiga usoo hoyday. Iminka caqliga dadka Isaaqa waan ka yaaba. Waa ninka intuu Addis Ababa ka yimiday Jigjiga inuu soo maro oo uu ka khudbadeeyaha inuu soo baxay u hoyday seexday weeyaan.
Waa runtiisa ee in Cabtariya waxaa isku aaminay.
Wax alla waxa madaxda ka hayo. Imise qof baan la hadlay habeenkii baad moodaysa.
War iminkana war iminka ba ile Nebi Maxamed ba waa la sirxay calayhi salaatu wasalaame, haddana waa tuu isfirdaamiyey ee la firdaamiyey.
Warmay anigu su-aal baa idin weydiinaya in maad ariya ila duniduba waa la
War anigu iminkaan shiikhu tegaya, qur'aan isa saaraya, wallaahi alcadiim.
Warmay anigu su-aal baa idin weydiinaya, ma ummad dhan baa la sirxi karaa in maad ariya qof waa la sirxi karaa.
War labada adinba, war bararkii labada adin iga
Waxaa loo sirxi
Warkaalay Wadanna sidee loo sixirayaa dee?
duwaya hadda.
So failed state dee maynu sixirna markaa, failed state maynu sixirna aqoonsigii kasoo qaadan.
War inaan waa War inaan laguma
Eeg, waddanku siduu ku sexrayaan idiin sheegayaa. Raggii madaxdii hadday caaqil tahay, hadday suldaan tahay, hadday waxgarad tahay, had wixii inuu reer u talinayo afar qofna ha noqotee, ninba ninbuu u dhiibayaa.
Midda kale waxa arrintaas
Maalinta casuumad laga reer wadani baa loo soo dhiibay. Qof
Midda kale
Wali imika qofka waxa lay marka la sirxo kadib wuu ooyaabaa lay marka masaajidada iyo gale odayaashii horta wax ooyaya maaragtay.
walba jira. Bay wallaahi sixirku wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa inaadan inuu saameeyeyba ummadda intaa leeg ee inan yar ku buuqsanee inamadoodii xidhan yihiin ee been iyo brobaganda habeen walba lagu maaweelinayo, ma dadkaasaan saxranayn oo dhammayn?
Xogogaal waan ku salaamayaa. Bal May xogogaal
Hadday Somalilaanta kala hadli weydo, ma inamada reerkoogii ka xidhan yihiin ee raggii lamid ahaa ay ku dul dhaanteeyeen ee weli hadda laga aamusan yahay inan yaroo naqanoo tiktokaroo 16 jira ayaa 3 cisho lagu buuqsay, ma dadkaasaa idinkaaba sixranba miidiyaa ka hadlaya?
Nacam.
May waan ku salaamayaa xogogaalow. Imanka mushkiladii Muuse Biixi iyo ina Kaahiniyo wixii hore way tageenba, way dhammaadeen. Imankaana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan baa nafsigiisu sixran yahay. Hadduu isagu soo qaaday ku jiray isaga naftigiisa waa kuwii lahaa mar kastaba waxaan ku xeeran Cabdiraxmaan iyo markay noqoto Faysal Cabdilwaraabe. Faysal Cabdilwaraabe aad baan u aqaanaayo, waa nin ahludiin, laga yaabaa inuu
War Faysal ma sirxana, Faysal ma sirxana.
Maya, Faysal ma sixrana, waan ogahay.
Faysal mid sixira male, midh male.
Maya, waa nin wadaada, personal baan u aqaanaa Faysal anigu. Marka waa nin wadaada weeyaan, aad buu akhrisaa Suurat Albaqara, shakhsiyan baan u aqaanaa anigu. Marka laga yaabaa in lagu dayo uu qaban waaye. Marka kii uu qabtay sixriga imanka anigu waxaan leeyahay wixii hore tage, kan imanka jooga Ciro ayaa sixran oo khasab lagu haystaa, anigu kanaan leeyahay.
Dee Cira waa ninkii la soo taagay, isaga loo soo dhiibayeyba.
Maya, anigu imika
Ninkii isaga bilowgii iminka Cira wuxuu dhibaato ku dhigay waxa weeye 3 sano iyo bar baynu maraynaa.
Wallaahi Liibaan musalsal caadi aan ahayn buu idiin dhiibay.
Saddex may, anu waxaan idiin sheegayaa, may Liibaan la-aantii waxaan sheegayaa 3 sano iyo badh ayaa waxa weeye dagaal inagu socday.
Maasha Allah, qolka noo daa dee qolka noo daa, aniga aan midkaysaaro.
Maya, waa
Iikaadi, waxbaan idiin sheegayaa inaadeer 3 sano iyo barhkaasi ayaa gardarro gees walba laynaga wadaa.
Qolka noo daa caawa.
Waxaynu diidnay inaynu maalin qura weerar qaadno, maalin qura hadda iska daa, iska daa 2 daqiiqo kura yaroo baadiye joogo qori sita la dhaho inuu qof ku gardaroodo oo uu iska celiyo.
Uu yidhaa nimankaa maalin walba lasoo weeraraya ha laga hortago.
Faysal wax ma fardaaminayaa dee, ma odayaasha fardaamiyo?
Raggii noocaa ahaa ee gardarradii inaga gardaraa maalin walba lacag loo xambaarinaya inaga taajiro aqalaba inaga dhistayba. Xaggeed ku aragtay adduunka qof kaa gardaran oo intaad khasabtid weliba kiish lacaga maalin walba aad u buuxisid?
Midda kale maalinta Maalintaynu isana wax iska celiyana inta masaajidada rag odayadeena iyo salaadiinteena ka soo baxaan yidhahdaan dagaalku waa xaaraan. Innaga hadda marka laynala dagaalamaya waa xalaal. War waa nimanka.
Kuwaas waa ictisaam weyn. Ictisaam waxa ictisaamka ka badheersan tahay, laakiin waxay libin ka haysataa xukuumadda, moogtahay.
Ictisaam laftigeedu armay sirxanta in adeer.
Dee ictisaamtu ma ictisaamtu ma mabda xunoo gaara iska leeyihiin, laakiin awood bay u heleen imika inay si xorriyada u hadlaan oo ka badheedhaan.
War anigu iyaga laftigooda waxaan waa laynagu soo
Malaa markaa maasha Allah Sheekh Ismaaciil baa loo baahan yahay inuu quraansaar saaro dadka oo dhan.
Xildhibaan Sokeeye markuu hanjabayo weriyaha ku yidhi xorriyad ma
Waxaynu u baahannahay rusheeye kale. Rusheeye waynu soo baxaa, nin reer Somaliland oo rusheeya.
Odaygii marya cadde inamadiisii, maasha Allah, ey miyaan cid cilmigii baranin?
Hooyada biyaha baa dadka lagu furaya miyaa?
Dee caagadaha biyaha berigii hore waxaa Ninkii deganaa idaacadda ninkii deganaa idaacadda maxaa la odhan jiray da'da yaraa?
Ilmo Marya Cadde. cilmigii dee odaygii waxba kala hadhin.
Waa de cilmigii kolle cid taqaanoo dadka dalka fardaamisay la waayi maayo, rag badan baa la helayaay. War bal waraysi tago qoladiinan ragga aho.
Mee rusheeye kale waynaynu helnaa.
Waar waxaa jiray nin Jaabir leedhaayo caabiyow
Meelaha garoomada lagu soo ururiyo.
War
rusheeye ka horba caagadaha bilaabo.
Joog baan ahaayo.
Dee hoos u rushay jiray dadka oo anu waan garanaya, anigaaba laygu yidhi makuu geeyaayo umaan tegine. Waxaan u tegey odayga Sheekh Ismaaciil laydhaayo ee Jigjiga yargal.
Goosho la liibaanow koodhka naga fure. Markaa liibaan demuu koodhkii fura, de koodhkii uu garanayaa.
Maxay tii koodhka
Caawa igu qoslisay gooshu. Waxay tiri inuu sicirku jiro waxay cadaynay bay ku leedahay.
Wallaahi Soconaysa ka war.
Muuse Biixi baa intan u tegay bay ku leedahay. Ayaa ku yidhi adeer maxaa sidan iyo sidanoo adeer way hagaagaysaaye, de waynu guulaysanaynaa dalkee, waxba ma jiraan, iska tag, iska tag, iska tag. Markii dambe waxay ku leedahay suldaankaygii baan israacnayoo. Gooshu ma hadal badno, maalinta hadasho maaragtay xigmad bay ku hadasha. Waxay ku leedahay suldaankaygii baan israacno.
Kelmad yaroo filina bay tidhaahdaa lagu qosleeya.
Waxay tiri qadaa daman naloogu sameeyo, markanu qadadii soo cunna bay ku leedahay ayaanu soo baxnay, suldaankaygii isma arki karnaba. Waxay ku leedahay dagaal baa noo
Gabalna waa tuumbaraaca moogta.
Waxay ku leedahay calamadii bay ka sheekeynaysaa xafiiska Kulmiyo. Waxay ku leedahay intanu xafiiskii soo baxnaa wax calamadii na siiye baanu laan.
Ilaahay baan ku dhaartay inan TikTok.
Taniba ka sheekeynayay.
Taasi way dhacday taasi.
Dee sooniga ka sheekeynaya anaaba joogay.
Taasi way dhacday. Cabdi hadlayay.
Niyo, wallaahi anigu horta Maasha Allah
Habeenkii doorashadu socotay.
Waar
run baa fiicane marka beenta iska ilaaliyo. Inan imaamka maayarnimada oo sharaxano Suhuur la yidhaahdo ma taqaanaa?
Maya, maxay tidhi?
Hooyaduna xisbiga Kulmiye taageeri jirtay.
Maxay tidhi? Goormay naga carartay iyaduna?
Telefoon baan maalin ka wada hadlayno berigii ololaha, ma garanaysaa? Xafiis bay soo furatayoo wallaahi been kama sheegayo arrintaasi inay run hadda inay soo qabsataynu ku sheergarayno weeyaan.
Horta ma joogta ma joogtay
Suhuur haddayna maqlo.
Suhuur Abiib buu sheegayaa dee, Suhuur Abiib.
ma joogtay Morisow habeenkii halkan halkan TikTok Morisow ma joogtay habeenkii halkan TikTok bay nooga sheegaysay.
Markaa intay maayar isku sharaxday sug Igaadi waxay tiri Xafiis baan furtay bay tiri, moogtaanu soo kiraysanaa, Sheekh Madar ka soo kiraysanay, xukuumaddii baabanu ka kari laanay, kaale xafiiska xadhigga nooga jara.
Ma xasuusataa habeenkii halkan TikTok bay nooga sheegaysay?
Wallaahi waxay ku leedahay xukuumaddii baa aniga life aan u wada hadlayna, waxay ku leedahay madaxdii baanu soo casuulnay, kaale xadhigga nooga jaraan ku kari laanay xafiiskii.
Oo heedhe.
War waa Suhuur Abiibtii yareyd ee markii xisbiga furatay weeyaan ee Kanada joogtay
Mar la odhan jiray
War arrintan furdaamin miya? Marka Liibaan arrintiisan ne Liibaan waa musalsal buu inoo dhiibaya.
Anigana waxay igu tiri maaragtay inantan boqorada qaranka ee doqol kale waxay igu tiri xitaa anigu waan ku dagaalamay oo moobilkaygii ina muraad baan la dhacay markuu xafiiskii waxay tiri bal gurigii oo aanu furanay oo uu leeyahay furta.
Weliba Subax baan waxaan u imi iyadoo macal kuwii xafiiska la jooga baa igu qaadatay oo kula xalay bay guurayna halkay taagtaagan yihiinba waxa kule wadani.
Waar habeenkii door.